Maanta waxaanu idiin haynaa barnaamij aad u xiiso badan oo ku saabsan waa maxay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Khilaafka u dhexeeya labada mas'uul muxuu salka ku hayaa? Ma mid qabyaaladeedba mise waa mid la isku haysto awoodaha federaalka iyo maamul goboleedadu ay kala leeyihiin? Inta uu barnaamijkan socdo waxaanu diiradda saari doonaa waa maxay federaal, Federaalka Soomaaliya hadda ka jira muxuu kala mid yahay federaalka hadda uu haysto waddanka Mareykanka. Waxaanu si gooniya aan u fiirin doonaa caqabadihii uu soo maray federaalka waddanka Mareykanka. Saad ogtihiin, Mareykanku waa waddanka hadda adduunka ugu awooda badan, waxaa ku nool ku dhowaad 400 milyan oo qof. Laakiin waxaad moodaa in dowladda Mareykanku iyo maamul goboleedadu ka jira waddanka ama isteedyada ka jira waddanka Mareykanka inay si fiican wada shaqeeyaan oo bilaa turxaana, oona marna aanay caqabad soo gaadhin muwaadiniinta waddanka Mareykanka. Barnaamijka kusoo dhawow, hana iloobin inaad channelkan like and subscribe aada saarto. Qaybta koowaad ee barnaamijkan waxaanu ku fiirin doonaa waa maxay federaal, nidaamka federaalka wadamo intee le'eg ayuu adduunka ka jiraa iyo qaabkee uu u shaqeeyaa. Waxaa adduunka ka jiro federaalyo kala duwan: federaalka Imaaraadka Carabta, federaalka Itoobiya, federaalka Mareykanka. Saad ogtihiin, federaalka maamulka Carabta ee Imaaraadka waa federaal ku dhisan imaarado isu tegay oo awoodooda iyo qaabka ay u shaqeynayaan ay tahay mid ku saleysan boqortooyooyinka meesha ka jira iyo waxa ay ku heshiiyeen. Marnaba lama maqlo khilaafaadka u dhexeeya imaaradaha isu tegay ee Carabta, iyaga oo mar walba ku kala baxa Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka. Arrinta kale, waxaa kaloo jira federaalka Itoobiya oo ah federaal aan inta badan adduunyada aan ka jirin, oo ah federaal ku dhisan dowlad dhexe oo xoog badan oo awood badan oo si toosa u faragelisa, maamusha, beddesha madaxda iyo maamulada ka jira gobollada oo inta badan ah kuwa qowmiyado ku saleysan. Haddaba Federaalka Soomaaliya, sidaad ogtahay, Soomaalidu waa dad isku af, isku diin, isku dhaqan, isku midab, isku maaragtay waxyaalo badan ka sameys maaragtay ka siman 100%. Adduunka inta badan ma dhacdo dad sidaa maaragtay isaga mida dhinaca diinta, isaga mida dhinaca dhaqanka, isaga mida dhinaca fahanka guud ee nolosha iyo dhaqanka iyo dadka ay dad iyo qaabka ay u dhaqmaan dadku maaragtay gobollada kala duwan ee ka jira Soomaaliya. Haddaba waxaanu ku sharaxi doonaa barnaamijkan waa maxay federaal. Federaal waa nidaam laba dowladood oo isdul saaran, dowlad yar oo ah dowlad maamul goboleed ama maamul gobol iyo dowlad weyn oo maamusho waddanka oo dhan. Qaybtan hore waxaanu ku fiirin doonaa dowladda federaalka awoodaheedu waa maxay, maxayse mas'uul ka tahay, maxaase loo baahan yahay in ay qabato. Dowladaha hadda, gaar ahaan waddanka Mareykanka oo kale iyo Soomaaliya, labada federaal markaad fiiriso waa isku mid, waayo maaha federaal ku saleysan boqortooyo, maaha federaal ku saleysan qowmiyado, waa federaal ku saleysan dhul juqraafiyadeed. Gobol walbe haddaad aado oo ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya, waxaa ku arkaysaa qabiil walba oo Soomaaliya waa degan yihiin. Awoodaha dowladda dhexe ee federaalka waxaa ugu horreeya maamulka militariga, maamulka xuduudaha caalamiga ah, maamulka lacagta, mideynta shuruucda waddanka, ilaalinta midnimada qaranka, siinta kaadhadhka aqoonsiga muwaadinka. Sida aad ogtihiin, federaalku wuxuu leeyahay waxa muwaadin noqon kara Soomaali federaal ah, ama muwaadinnimadu maaha muwaadinnimo gobol ama maamul goboleed ma jirto, muwaadinimada waxa bixiya federaalku keliya. Muwaadinka Soomaaliyeed hadduu ku nool yahay Boosaaso iyo hadduu ku nool yahay Kismaayo iyo hadduu ku nool yahay Muqdisho waa isku mid.
Waxa weeyaan waa muwaadin Soomaaliyeed. Ma jiro muwaadin Jubbaland, ma jiro muwaadin Koonfur Galbeed. Muwaadinnimada waxaa bixiya federaalka. Awoodaha federaalka waxaa ka mid ah adeegyada muwaadiniinta wadamada ajnabiga ku sugan iyo arrimaha dibadda iyo guud ahaan cadaaladda waddanka. Qaybtan oon hadda sii wadno waxaan uga sii gudbi doonaa waa maxay awoodaha maamul goboleedada. Awoodaha maamul goboleedka waxaa ka mid ah maamulka dowladaha hoose oo bixiya adeegyada sida gurista qashinka, ururinta cashuuraha guryaha iyo wax la mid ah. Waxaa kale oo uu awood u leeyahay maamul goboleedada maamulka tacliinta, ilaalinta nabadgelyada, gaar ahaan booliiska oo keliya ama maaragtay baarayaasha booliiska la shaqeeya, caafimaadka, diiwaangelinta sida guurka, dhimashada, dhalashada iyo furiinka, bixinta liisanada baabuurta lagu wado, maamulka doorashooyinka heer degmo, maamulka maxkamadaha gobolka, sameynta shuruuc aan khilaafsaneyn qawaaniinta federaalka. Inta badan khilaafaadka soo kala dhexgala federaalka iyo gobollada waxaa lagu xaliyaa maxkamadaha federaalka. Sababtu waxa ay tahay maamul goboleedadu ma sameyn karaan, loomana ogola inay sameeyaan sharci ka hor imaanaya shuruucda uu leeyahay federaalka. Hadda waxaad ogtiin gaar ahaan waddanka Mareykanka nidaamka federaalka ee ka jira, sharciyada ay dowladda dhexe ee Mareykanku soo saarto waa sharciyo ka dhaqangelaya meel walba oo dowladda Mareykanku ay ka taliso dhul ahaan. Waxaa laga yaabaa in maamuladu ay soo saaraan sharciyo sii waafaqaya sharciyada federaalka, ama mararka qaar haddii ay kasoo horjeestaan shuruucda uu soo saaro federaalka, waxay ku saleeyaan inta badan diidmadooda dastuurka federaalka oo waxay aadaan maxkamadaha federaalka. Waxa kale oon rabaa inaan caddeeyo intaan barnaamijkan aan ku guda jiro, federaalku waxa uu leeyahay oo keliya awoodaha qoran ee dastuurka. Awoodaha aan qornayn ee ku jira dastuurka dhammaan wixii kasoo hadhay inta dastuurka federaalka ku qoran, awoodahaas waxaa iska leh gobollada. Barnaamijkan qaybta labaad waxaanu ku fiirin doonaa khilaafka u dhexeeya maamul goboleedada hadda iyo dowladda federaalku muxuu salka ku hayaa. Khilaafka u dhexeeya waxa uu salka ku hayaa isbeddelka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya bishan March 30-keedii 2024-ka, taas oo ah in uu madaxweynuhu soo magacaabayo dhammaan dadka xubnaha ka noqon doona guddida doorashooyinka qaranka. Arrintan waddan ay adduunka ka dhacday ma jirto, waa arrin 100% khaldan in madaxweynuhu uu soo sharaxo dhammaan dadka ka mid noqonaya komishanka doorashooyinka. Waa arrin aada u khaldan. Inta badan waxaa dhacda in ay doorashooyinka si toosa ay u maamulaan, gaar ahaan marka ay noqoto nidaamka federaalka, degmo walba oo ka tirsan maamul goboleedku inay yeelato guddi doorasho. Federaalkana looga baahan yahay inay cayimaan oo keliya maalinta ku suntan in la qabto doorashada. Hadda markaa haddii uu madaxweynuhu soo magacaabo hal guddi oo Soomaaliya oo dhan doorasho ka qabanayso, arrintaasi waa arrin aada u khilaafsan nidaamka federaalka, loona baahan yahay in uu ka tanaasulo arrintaas. Arrintaas waxay u muuqataa mid dictatornimo ah oo xadgudub ku ah shuruucda guud ee ma aragtay ay ku shaqeeyaan dimuqraadiyadda adduunka. Arrintan dhinaca kale marka aad fiirso, Axmed Madoobe laftigiisa waxaad moodaa in uu qaab khaldan wax u wado. Nidaamka iyo qaabka khaldan uu wax wado waxay tahay in uu bedelay dastuurkii Jubbaland, isa soo sharaxay, uu isagu xataa soo magacaabay dadkii baarlamaanka ee ma aragtay dooranayay, kabacdina loo codeeyay oo la doortay. Waxaa laga yaabaa in dhegeystay arrintan aad malaha aad isku qabiil tihiin Axmed Madoobe, ood Axmed Madoobe dhinaca aad ka taageerayso. Waxaa laga yaabaa inaad isku qabiil tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhinaca aad ka taageerayso, laakiin labadooda waxa ay isku hayaan arrin qabiil maaha, qabiilna ma khusayso.
Sababtu waxay tahay labadooduba waxay isku hayaan waa kursi jacayl. Mid walba wuxuu rabaa inuu kursiga uu sii joogo, uu ma aragtay meesha uu kusii ladnaado. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeyneynaa khilaafka hadda taagan ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Xasan Sheekh. Qaabkee lagu xalin karaa loona joojin karaa dhiigga daadan raba ee hadda maaragtay dagaalada la filayo inay ka curtaan Jubbaland ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland? Arrintan waxaan qabaa in laga baaqsan karo. Waxaana looga baaqsan karaa, number one, Axmed Madoobe waxaa loo baahan yahay in uu maaragtay uu kansalo doorashadii lagu doortay, uu ku shubtay, uu isagu soo magacaabay dadkii doortay. Number one, waa in uu qaataa soo jeedinta dowladda federaalka ee ah in muddo hal sano ah loo kordhiyo oo uu xilka sii joogo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa looga baahan yahay in uu ka tanaasulo inuu keligii soo magacaabo guddida doorashada heer qaran. Arrintan waa arrin dictatornimo. Waan ogahay in uu baarlamaanka Soomaaliya arrintan ansixiyey, laakiin wax dana oo ugu jiro ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Haddii uu ka tanaasulo arrintaas oo waddanka maamul goboleedaduna ay soo magacaabaan xubnaha komishanka doorashooyinka, dowladda federaalkuna madaxweynuhu uu qaar ka mida soo magacaabo, oo sida Somaliland oo kale ay noqdaan guddi isku dhafan oo mucaarid iyo muxaafadba ay ku leeyihiin dad matalaya, dadka Soomaaliyeed waxay ka baaqsan karaan qabyaaladda hadda cirka isku shareertay, dagaalada hadda waddanka la filaya inay ka curtaan oo dhiig badan la filaya inuu ku daato. Waxaana ay Soomaaliya u horseedi doontaa, haddii labada mas'uul ay isku tanaasulaan, horumar, wanaag iyo xasilooni. Barnaamijka maanta xaggaas ayaanu kusoo gabagabeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.